Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkalihi sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada aan ku eegi doono waxaa kamid ah: maxaa laga yiri habeenkii xalay tole kulamadii dhacay? Liverpool baan eegi doonaa iyo weliba kacdoonka ka soconaya Salaax, Arne Slot iyo weliba sheekooyin kale. Chelsea iyo weliba sida meel loo saaray Enzo Maresca iyo weliba sababta xidig ay ugu dhutinayso Chelsea ayaan eegi doonaa. Ka tegin kooxda kubadda cagta Liverpool, Arsenal hogaamiyaashii horyaalka baan laba ka dhihi doonaa. Kulanka caawa dhici doona Premier League, mar kale nadiga United ayaa ciyaari doonta iyo janiska ay haystaan iyagu meel wanaagsan inay tagaan, iyaguna waan eegi doonaa. Markaas soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Aada u mahadsantihiin. Dabcan xalay waxaa la ciyaaray kulamo aada u fara badan. Kulamadaasi waxaa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa 4-3 bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton. Burnleyna gool iyo waxbaa looga adkaaday. Crystal Palace ee gacanta sare lahayd Wolves gool baa lagu jiiday. Nottingham Forest ayaa guuleystay. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Almeriana waxaa ciyaartay kooxda Copa del Rey. Laakiin Coppa Italia kulamadii la ciyaaray waxaa kamid ah Inter Milano oo 5 gool iyo gool ku jiiday kooxda Venezia. Inter waxaa marka goolashaas ay ka kala heleen Diouf oo Frattesi caawin ka helay, Spessotto, Marcus Thuram oo laba goola iyo Poni. Mkhitaryanna door buu ku lahaa. Markaas wareega xiga bay interistayaashu iyagu marka u hanqaltaagayaanoo marka sidaas bay sameynayaan. Weliba ogsoonow, Napoli iyagu markaa penaltiyo bay kusoo baxeen gooli gool maadaama ciyaartoodii ku dhamaatay. Bayer oo kale 3-2 bay iyaguna ku gudbeen koobka Jarmalka iyagu ciyaarayeen. Kulamadaas aad bay u fara badnaayeen xalaytoole, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa noqotay naadi iyadoo markaasi tii ugu horeysay dhinaceeda markaasi dhulka dhigta kooxda kubadda cagta ee Bilbao. Waxaa la islahaa muddooyinkii ugu dambeeyay way guuleysanaya marka, laakiin nasiib daro waqti hore bay soo gashay ciyaartoodu, ba garaaceen. Kadibna kulamadii kale waan aragnay, Arsenal baan u gudubnay. Kadibna mar kale kooxda kubadda cagta ee cajiibka waxaanu daawanay Liverpool. Xalay waxaa sidoo kale ciyaarta laga diiwaangeliyey Vinicius Junior oo isagu sidoo kale nin buuq badan ahaa. Markaasi bartiisa rasmiga ee Instagramka ayuu isagu qoraal soo dhigay. "Tani ayaa Real Madrid," buu yiri. Marka wuxuu tilmaamay goolasha inay soo noqon doonaan, garoonka la arki doona Axadda. "Hala Madrid," ayuu isagu yiri. Markaasi inta wixii ka dambeeyay Alvaro Carreras, Kylian Mbappe, Huijsen iyo rag kaleo saaxiibadiisa ayaa comment ka bixiyay, isla markaana aada u taageeray. Sidoo kale kan waxaa lagu eedeynayay wargeysyada qaarkood ay ku dhaleelayaan in xidigihii kale uu isagu buuq ku furay, isagoo guuleystay saddex gool leh, haddana buuq isagu sameynaya. Markaasi nin aada u dhib badan baa lagu tilmaamaa. Vini ayaa la yihahdaa ninkani joogsanaya ma waa qayla quuto caadiya. Waqti kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Alonso ay dhibaatoonayaan, waxaa lagu soo waramayaa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in markaasi dhibaato ay soo gaarto, dhaawacmay. Markaa wararka ka imanaya ciyaartii San Mames waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa Camavinga isagu dhaawac inuu isagu qabo, islamarkaana bedelkii soo gelinta Arda Guler aysan iska imaanin. Weliba dhaawac baa markaa la tilmaamaya, markaasi ma uusan awoodin dhamaystirka ciyaartan baa leeyahay. Marka isaguna lama garanayo waqti dheer muu maqnaan doonaa, laakiin waa mid kale oo la leeyahay dhaawac buu isagu ka qabayaa Malaki ama Madridista. Madridistayaashu marka culays baa markaasi iyagu wajihi doonaa. Marka waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan eegi doonaa. Liverpool iyo Sunderland waa ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka kooxda Liverpool ee Anfield. Ciyaartaas waxayd mid kamid a kuwa isha lagu hayay islamarkaana cajiibka. Ciisadiin ama Shamsudiin Daalibi ayaa markaasi ka shaqaystay kadib markii Van Dijk uu isagu ku buriyey. Markaasuu Van Dijk isagu wax soo ceersanaya, markaasi awoodda waxa bahalka adduunyada ugu weyn oo kale gadaal oga cararay. Markaasuu saaruukh isagu ku tuuray, si qurux badan ay u dhalatay. Markaasi Daalibi goolkaas isagu dhaliyey aada buu muhiim ugu ahaa marka kooxdiisa. Mukiele ayaa iska dhaliyay gool 81 daqiiq markeed, own goal baana loo qorayaa. Marka own goalku dee waaba haddii wax lagu hela baa leeyahay. Marka goolkaasi markaa uu dhaliyey, marka iska dhaliyeyba, waxuu ahaa mid kamid a goolashiisha lagu haya. Xalay waxaa jiray kooxda kubadda cagta Liverpool Chiesa mar walba kursiga keydka bay geliyeen, laakiin wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan marka la eego Liverpool. Taageerayaasha Liverpool aad ay u jecel yihiin. Sawirkan aad arkaysaan dad badan baa kaga falceliyay. Marka Waa Chiesa oo aad arkaysid bartamaha goosha inuu joogo, bartamaha garoonka inuu joogo, halka laga baasto, islamarkaana ceyrsanaya xidiga weerar counter-attack ku hela Liverpool. Markan waxaad arkaysaa isaga ayaa inta uu soo socday goosha isagu yimid, Alisson ka dambeeya, ninkaas isagu badbaadiyey. Marka Van Dijk maaha, Konate maaha, center back maaha, qadaxina maaha, weerar isagoo ah goosha inta u noqdo isagu markaasi joojinaya kubaddaas. Ninka waxaa leeyahay Liverpool aad buu muhiim ugu yahay, laakiin Liverpool ma garanayso, mushkilad baa haysta markaas. Ninkii Fertana su-aal baa la weydiinay, waxaa la yidhi: hal adiga mas inkaar baa ku haystay, masiibo, halkii habeen layslahaa waa ka baxaysa abaarta, maxay tahay? Waxaan doonay inaan guuleysto buu yidhi, ma aan guuleysan annaga, laakiin natiijadu waa dhamaatay barbaro, dariiqada aad u xun waayo buu yidhi, ma ahayn dariiqad sidan ka wanaagsan aan sugaynay. Taageerayaasha Liverpoolna aad bay uga falcelinayaan sheekada ku saabsan Mo Salah in bench la geliyo. Mid ka mid ah dadka taageera ayaa soo dhigay barta markaasi X, waxaa lagu qoray dhowr kelmadood. Wuxuu yidhi: "Ha la cayriyo, ha la cayriyo Slot. Ninkan Slot wuxuu u baahan yahay Salax si uu badbaadiyo, waayo shaqadaasa u badbaadsatay Salax ba u baahan tahay markaasi uu ku badbaadiyo," baa lagu yiri. Sidoo kale mid kale ayaa isagu ku dhiibtay feker ah dee 7 ilaa 8 laacib xaaladooda wanaagsanayn, dee mushkiladdu waxay ka jirtaa nidaamka baa layidhi, ma aha Salax iyo laacib kale, systemka baa qaldan. Mid kale wuxuu yidhi tababaraha ayaaba mushkiladda lagu sheegayaa. Mid kale wuxuu yidhi shakiga ma jiro, dee waqti xaadirkan in kooxda ugu fiican iyaga farqi weyn u dhexeeya markaas. Mid baa wuxuu yidhi: "Walaalow Saalaxo, waad mahadsan tahay, iska bax Sacuudigaaga aad, annagu meeshaas habanoo marka waxaa rabtaa noo sheegina, iska bax," baa lagu yidhi. Jimmy Redknappna wuxuu yidhi: "Laba jiho baan arkay aniga Salax inuu aadi doono dalka Sacuudi Arabia, maxay tahay, ama Maraykanka inuu aadi doono, meel kale oo wax kaga furan yihiin oo chance uu ka helayo absolutely ma jirto." Saas baa markaa la tilmaamaya. Weliba ogsoonow, Liverpoolshan waxa mushkilad ku haya waa Arne Slot waqti xaadirka. Waa caddaatay sheekadu. Sanadkii hore waa noo ilduufay, waa ka hoos baxday, waxbuu qabsaday, se kuma jiro, laakiin dee sanad hadday kuu toosto ma fududo. Hadda hogaamiyaasha horyaalku waa Arsenal. Arsenal macalinkeeda kooxda kubadda cagta Gunners, ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, ayaa isagu wuxuu ka hadlay Saliba iyo dhaawaciisa. Wuxuu tilmaamay inay adag tahay, isla markaana wuxuu yidhi uu soo noqon doonaa dhowaan. Sidoo kale Trossard buu isagu ammaanay, laacibiintiisa kale isagu haysto ka hadlay. Sidoo kale waxau yidhi tababaruhu ujeedadu halkan waa xidiguhu garoonka inuu geliyay, laakiin xidigaha laga rabaa inay iyagu shaqaystaan oy dagaalamaan. Markaas Brentford buu isagu ka hadlay khatare inay markaa gooshooda ku sameeyeen, isla markaana gooshoodu laga dhalin gaarayba. Markaasi wuxuu yidhi: "Anaga waxaan u baahnay kubadda inaan gacanta ku hayno, waana guuleysanay," buu. Weliba Arsenal dhib baa haysta, Arsenal dhib baa haysta. Afar difaac baa la tilmaamay dhaawac inay ka qabaan. Marka ma garanayso ay noqonayso. Marka qaarkoodna waxaa la tilmaamay waqti dheer inuu noqon karo. Marka waan sugi doonaa, iyaga hogaanka bay hayaan, inay wax intu toosaan baa dhici karta baa leeyahay. Waan sugi doonaa. Waxaa lagu leeyahay Deco ayaa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimada Barcelona iyo weliba beryihii ugu dambeeyey xidigo ka tirsan kooxaha Premier League oo suuqa kala iibsiga hadda ku jira oo dalabaad markaasi kooxo Barcelona ay kamid tahay ka helay. Deco baa su-aal laga weydiiyey marka xaaladiisa iyo guud ahaan kooxdu. Wuxuu yidhi suuqa kala iibsiga horta waa sax buu yidhi, laakiin marka ay timaado Guehi ma garanayo, yacni Guehi suurtagalnimadiisa inuu koox kale aadayo anigu wuxuu leeyahay ma garanayo. Ninkii ahaa odaygii Deco wuxuu yidhi anagu laacibiin cusub baan helnay, way jiraan suurta filashooyin marka la eego ma filasho laga qabo, laakiin waa laacib fiican buu yidhi Guehi. Markaad fiirisid waxa waa laacib cajiib inuu yahay ognahay, laakiin annagu inuu ninkaa noo imanaya ama nin kale inaan qaadanayno ilaa hadda macnaha ma ku dhigi karna hebel way, hebel way ma ku dhigi karna baa leey. Sheeko yaable baa jirta oo Ingiriiska aada looga hadalaya. Caicedo Chelsea baarka in looga dhacay shaki ma idinkaga jiro. Chelsea In meel la saaray shaki baan kaga jiro. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay guuleystay 25% kulamada Premier League marka uusan kusoo bilaaban Moises Caicedo. Caicedo ma la waaye, waa ninkaana waa la waayay. Waxaa lagu leeyahay Caicedo door weyn ayuu ka qaat sanadihii ugu dambeeyay. 25% ayaa laga hadlayaaba, 25% isagu in Chelsea ay guuleystay marka aysan wadan isagu. Marka haddaba marka sheekadu ma fududa mana sahlana, laakiin waan sugi doonaa. Sheeko yaab leh jirta kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono. Waxaa ugu weyn kooxda kubadda cagta Manchester United, Old Trafford bay ka dhici doontaa ciyaartaas, ishaa lagu hayn doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay 67 jeer bay guuleystay Man United, 136 jeer labada naadi ay kulmeen, 39 West Ham baa guuleysatay, 30na draw ama barbaro baa la galay. Saddex marka la eego, 2-1 baa kii ugu dambeeyay ku adkaaday Manchester United, kii kasii horeeyay labiyo waxbaa looga adkaaday, kana 2-1 ayaa laga hadlayaa. Kuwakii ka horeeyay malba la iskuma salaamay. Marka waan arki doonaa. Horta sidan baa markaasi loo dagaalamayaa, aadna markaasi lagu hardamaya. Aad wanaagsantii daawadayaal, sii share garee, saxabadna wadaaga. Salaam.